Safarkan dhinaca dhulka ayaan kaga soo ambabaxnay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaan ku gaarnay furimaha hore difaac ay kaga sugan yihiin ciidamada dib u xoreynta deegaanka. Wafdigan ayaa ka koobnaa taliyaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowlad goboleedka Hirshabelle Ibraahim Xuseen Yuusuf Sheelare, Xildhibaan Maxamed Geni oo ka mid ah baarlamaanka maamulka Hirshabelle, Nabadoon Cali Qaansi Weyne iyo Gudoomiye Maxamed Shiin oo ka mid ah maamulka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Mas'uuliyiintan waxay kormeerkooda koowaad ku tageen deegaanka Aboorey oo hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ah mid ka mid ah fariisimaha koowaad ee ciidamada dib u xoreynta deegaanka. Nabadoon Cali Qaansi Weyne iyo gudoomiyaha deegaanka Aboorey oo hadalka ku horeeyay waxa ay sheegeen in marnaba aanan la faarujin doonin deegaanadii laga saaray Al-Shabaab, islamarkaana hadda ku jira gacanta ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka.
Maantay wuxuu yahay shirkan waa qaybihii macawisleyda ee ka dhiidhiyey dhibaatada iyo foolxumada iyo danaysiga gaarka oo lagu haayo dadkoodii. Waa dhallinyaradii ka dhiidhisay, qaado waysay, go'aansatay, ayagaa raadi jiraya inay raadshaan, ayagaa raadi jiray inay raadshaan. Qaybaha kale oo soo socdana ayagaa u imaanay, ayagaa saldhig u ah. Waa dhammaatay dhuumasho iyo ariga wado iyo geela wax ka doono iyo gabadha adugu mataqaanaa duqi ma joogee adugu u tali. War waxaas waa dhammaadeen. Naftu mar bay godaa, waktigay leedahay, wakti kale loogu dari maayo, ma loogu daraayo. Waar inaad dalkiina u dhimantiin diyaar muu tihiin? Dalkeena u dhimataan diyaar muu tihiin? Cadowgeena iska kicisaan diyaar umu tihiin? Ballankaasu ballan shaqaynaya ma yahay? Ayagaana raadi jiray, inaan raadina diyaar ma u nahay? Ballanku waa noo sidaas. Habeenna waa raadinaynaa, maalinna waa raadinaynaa. Naftuna mar bay godaaye. War gobonnimaha lagu dhinto, gobonnimaha lagu dhinto. Warka markaan jilciyo, beesha meeshaan iskugu timid waa beesha Abraan Ciise. Shaqay ka yimideen beesha Abraan Ciise. Go'aankeedu wuxuu yahay ninka maqan in la doono, ninka joogaana shaqo qabto. Beesha Abraan Ciise waxaa ka go'aana inaysan noqon, iska dulqaadaan, iska dulqaadaan cadowga ku wareegayo luuqyada ku wareegayo ee marba meel ka soo joogsanayo. Kaarkaasu waa gubtay. Waxaa kaloon tilmaan ka bixinaya, ninka qalbiga ka riman raalli ha ahaado.
In muddaana waxaan u joognay inaan macnaha aan cadowgaa iska xoreyno oon ummaddeenna aan ka difaacno. Marka insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan wax uga qaban doonaa. Meel alle meeshii lagu sheegaan ugu tegi doonaa, maahana halkeenna ku sugi mayno. Marka waxaan u sheegayaa ummadda maskaxdooda la qabsaday ee meeshaan degan ee macnaha aan ka soo jeedo, ciddii macnaha maskaxda ku jirto iska saari wayso, quful hadduu qaraabo waa la jibiyaa. Haddii marka macnaha ay maskaxdoodu qaraawday oo Shabaab qaraabiyey, inaan aan ka saarno waan ku qasbannahay. Haddii sida aan u shaqaynayn ay noola shaqay waayaan, wixii qalloocanna aan iska qabanno. Nimanka khawaariijta ee in badan ummaddan maskaxdooda haastayna hadda maaragtahay ummadda hadda xur waaye, meeshii lagu sheegana aan u baadi goobno. Intaasaan meesha u joognaa.
Halkaan maanta inay ku kulansan yihiin ciidanka beesha Ibraahim Ciise oo dagaal ka soo bilaabay Matabaan ilaa iyo meesha la yidhaahdo Tardo ilaa iyo maxaan ku Ceel Xariiri, haddana maanta jooga Feerfeer. Ilaahay mahaddiis, cadowgu waa jabay, cagta ayuu jeediyey. Waa in la dabagalo, asaga la raadiyo oo lasoo qabto. Dadka meelaha ku jurjuro oo ka dareemayo in nin webiga ka shasha ama webiga ka fogba joogaa uu taleefon ka soo wacaa uu leeyahay askarta ha u tegin, qoray ha qaadanin. Waxaan u sheegaa, nin webi ka oraxsan jiraa howyo waxba kaama qaadi kariye, dadkaaga dhinac ka raac. Dadka guryaha qoryaha ku haysta ee Ibraahim Ciise aan ognahay, guryahoodaan ugu tegaynaa, qoryahaan la soo baxaynaa, wiilasheennaan u dhiibi doonnaa. Haddii kale ummaddaas walaalaha ee dagaalka ku jirta ee furuntu joogta ka soo qaybgal. Dagaalkaanu waa dagaal ballaaran, dagaalkan waa dagaal ballaaran. Cid kastoo Soomaaliya ku furaya nimankaas khawaariijta oo dalkeena iyo diinteenna ku soo duulay ayuu nagala dhexeeya dagaalkan. Cid kale oo aan beegsanaynaa ma jirto, annaga iyo khawaariij waaye.
Gabagabadii waxaa hadalka qaatay Xildhibaan Maxamed Geni oo ka mid ah baarlamaanka maamulka Hirshabelle iyo Gudoomiye Maxamed Shiin oo ka mid ah maamulka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin xusiis mudan, waa maalin xusid mudan.
Waad arkaysaan nabadoonkii oo ugu dambeeyey. Waxaa la yidhahaa waxaasi waxaas guri kaama dambeeyo. Waa waayeelkeeda arkaysii nabadoonkii guud waxaa taagan dadkaas hor taagan, koofidiisu suran tahay. War Soomaaliyey, cadowgu cid gaara ma haystee, Soomaaliya oo dhan mu haystaa. Haddana nin walba meeshuu joogo ku haystaa. Haddana waxaa loo baahan yahay nin walba inuu dadkiisa iyo dalkiisa xureeyo. War Soomaaliyey, Soomaaliyey, Xawaadlo ku dayo. Xawaadlow, ninkii laba kaar lahaayow, kaarkii labaad waa gubtee, maanta isku talagal. Xaniyaad fuulay joogtaa. Maanta waad arkaysaan buqcadii ugu koowaad oo abraacisaa joognaa, tii labaad iyo tii saddexaadna way noo dhiman yihiin. Guud ahaanna warbixintaasoo guudna maraan soo diri doonaa insha Allah. Yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir, heshiiskaynu waa cadowga halayska kor qaado. Bugcooyinka iyo haddana waa tii oo ugu koobaad, koobaad, labaad, saddexaad, intana waa laysku geeri. Hadda hal qayb oo ka mida waay. Waxaad arkaysaan tuuladan waxaa la yidhaha Feerfeer. Waxaa noo dhiman Aboorey, waxaa noo dhiman 19 tuulo, laakiin hadda qaybtii ugu horraysaa joogtiin. Soomaaliyey, ninkay dhinaciisa ka baxdaa oo bakayla bax mal dhino. Allahu akbar, Allahu akbar.
Marka koowaad waxaan leeyahay dadweynow, khaasatan deegaanada aan annagana quseeyo oo aan maantadan joogno qayb ka mide, waxaan idin leenahay qof walbow, qofkii wax u laabnaayeenoo wax kuu laaban ma jiraan. Xawaadle maanta waa isku wada god, waa isku wada geed, waa isku wada gember. Ninkii wax armay balaaya soo noqota isla balaaya meelaan kusoo ogaanay, inta hartayna meelaan ku ogaan doonnaa. Waxaan baaq gooniyo u farayaa dadka deegaanka ka mida oo deegaanada u dhashay oo hubkoodii uu yaallo oo aanan la imaanayn meelaha fagaaraha. Waxaan digniin u faraynaa sida ugu dhaqsiyaha badan bulshadan hadday hubkooda kusoo dhex tirsan waayaan, hubkooda waa laga soo qaadayaa. Ummadda meeshaan joogto naftooda iyo maalkooda u hurayso aana lagu wareejinaa. Berri ka maalin maxaasaan lee yeelaa ninkii dhihi toonow, maantay kula siman tahay maanta ka fiirso, maanta ay kula siman tahay maanta ka fiirso. Berri nin 20 jir oo kula mida hubkaadii markaan karabka u gelinno, waxaad ku hadleed adaa lagaa rabaa. Tii kale maantay maanta tahaye maalintaada waay, maanta la imaw. Wax maanta nooga dambeeya male. Cadowgana meel allaala meeshaa laga meelaan ku aragna iska tahay, meeshii laga sheego aan uga taba tegaynaa. Wabilaahi towfiiq, Allahu akbar.